Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolada Awdal iyo Salal, Garsoore Sahal Cabdilaahi Xirsi, ayaa walaac weyn ka muujiyey xabsi la'aan uu sheegay in ay ka jirto deegaanada galbeedka dalka, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, isagoo tilmaamay in maanta aanay jirin meel ay ku xidhaan dadka dambiilayaasha ah ee ay xukumaan. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolada Awdal iyo Salal waxa uu sidaasi ku sheegay waraysi gaara oo uu maanta Hargeysa ku siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Waxaanu guddoomiyuhu sidoo kale uu sheegay in goboladaasi aanay lahayn saldhig ay ku xidhaan dadka dhibaatooyinka geysta ee ay xukumaan. Waxaanu guddoomiyuhu yidhi:
Lawyacaddo oo xuduudkii ahoo maalinba dembi ka dhacayo ma laha xabsi. Iska daa maxkamado dhisan ee borta xabsigii waxa lagu xidhi lahaa, xitaa saldhigyada laftarkoodii saldhig qurax lagu xidha male. Halkaasaa laga soo qaadayaa maxbuuska dembi ka galay, muxuu ahaa, meesha la Lawyacaddo, Boora baa la keenaya, lagu xidhayaa. Waa maqasheen inaan dabeedna halkaa tagnay, markhaatiyaashii waa la waayey, oo qofka Lawyacaddo joogee dhibanaha ahi ma iman karo dee Boorama. Waxa masaafo dhexis waa garanaysaan, xaggii kharshaadka iyo xaggii masaafadaba qofkii ma iman karo. Waxay noqotay markii markhaatiyaashii iman kari waayeen inaan annagu qaadno maxaabiistii oo biliisku qaado, aanu ku halkaa ka soo qaadeen ku celiya, annaga tegayno, dabeedna aanu halkaa anagu tagno goobta ku soo qaadno. Marka waxa weeyaan xabsi xitaa hadduu lahaan lahayd wax lagu xidho oo ciidanka asluubtu leeyahay, halkaa unbaa lagu hormaangareen lahaa, loogu tegi lahaa.
Sidoo kale guddoomiyaha mar aanu weydiinay waxa uu kaga jawaabayo dhaliilaha loo jeediyo waaxda garsoorka ee ay ka mid yihiin in aan la fulin xukunada dilka iyo laaluush ay bahda garsoorku ka qaataan bulshada, ayaa waxa uu eedaasi kaga jawaabay.
Oo lacag badan qaatay. Marka waxa weeye hawshaasi waa hawl yar dhammaatay oo adkaatay, laakiin berigi hore xantu way jirtay. Laakiin iminka oo berigi hore waxay ahayd kiiskaa jabaya, maanaa jabaya dee, kiiskaa jabaye, maanigaa jabaya. Laakiin sidii sharcigaas u soo baxay heedhe, islaantii waxay tiri inimo loo soo, waxay tiri inimo ciyaalkii loo soo geliyo, keygina loo soo geliyo. Waar waxaan ku yidhi khatar baan ku jirnaayo, haddaad tahdo iminka kaaya wada qadayni waxaa naga taban.